Aqoon-yahan Jaamac Warsame Xayd oo ka mid ah dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta si gaara ula hadlayay telefishinka caalamiga ah ee Sahan, waxa uu soo dhoweeyey in Somaliland ay u ruqaansato dhinaca doorashooyinka.
Ugu horeyn, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa cid kasta oo ku lug leh ama ka shaqaysay in dalku u dhaqaaqo xagga doorashooyinka iyo diiwaangelin uu dhaqaaqo.
Jaamac Warsame Xayd waxa uu sheegay in abaar xumi ay ku dhufatay gobollada bariga, siiba gobolka Togdheer, oo uu sheegay in deegaano hoostaga gobolkaasi dadkii ku noolaa ay hayaameen, islamarkaasina doorashooyinka iyo qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyuhu aanay sinaba uga hirgeli karin deegaanadaasi.
Gobolka Togdheer, sidaan wada ogsoon tihiin, deegaanadii ugu badnaa waxaa ka jira abaaro. Magaalooyin badan, dhul badan oo ay u baahnayd dadka in laga diiwaan geliyo, abaaro ayaa ka jira. Waxaan jeclaan lahaa ama aan soo jeedin lahaa in dadka aad iyo aad loo qiimeeyo. Dhulkii ugu badnaa ee loo baahnaa in la iska diiwaan geliyo, dadkii isdiiwaan gelin lahaa oo ay ka baxeen, oo ay dadka qaarna ay Etoobiya iyo dhul fog ay aadeen, qaarna Nugaal iyo dhulka ay galeen.
Jaamac waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland iyo komishanku haddii ay ku adkaystaan in deegaanadaasi ay ka qabtaan diiwaangelinta codbixiyuhu, bulshada deegaankaasi ay la gudboon tahay inay qaataan kaadharhka codbixinta si ay wax u doortaan, islamarkaasina u helaan xuquuqdii muwaadinimo.
Haddii ay ka fursan weydo oo commissionku ay ku adkaystaan ama dee cid kasta oo wadaaba ay ku adkaysato inaan diiwaangelintii gobollada ay ka jirto aan dib loogu dhigin, aan dib loogu yaro dhigin ilaa waqtiyada doorashooyinku roobabku ay yimaadaan, way aad iyo aad bay u kooban yihiin, aad bay usoo dhow yihiin baan ujeedaa. Waxaan jeclaan lahaa in dib loogu dhigo haddii ay ku adkaato ama ay joojin waayaan. Waxaan jeclaan lahaa dadka soo haray ama magaalooyinka jooga ama deegaanada aan laga tegin jooga inay isdiiwaan geliyaan oo si habsami leh oo wanaagsan ay isu diiwaan geliyaan.
Gobolka Togdheer iyo deegaanada hoostaga ayaa la filayaa in 27-ka bishan Disembar ee 2020-ka ay ka bilaabanto qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyuhu. Zakariya Sudeysi, telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.